Inaad fashilanto ma aha inay taladu kaa xumaato ama taladu si kaa noqoto. Inaad fashilanto ma aha inaad waxbarashada seegseegto. Inaad fashilanto ma aha inuu guurku ku cagdhigan waayey. Inaad fashilanto Ilaahay naguma keene ma aha inay ubadku kaa xumaadaan. Talo waa sidee? Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin. Bulshaya ay barinaya ma barideen, ma iska balalaayideen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiinba daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa maqal muuqaalbaahiyaha fogaangaadhka Hilaac TV. Aniguna waxaan ahay Gare Yaasiin Xaaji. Waxaan idin leeyahay barnaamijkan la sii wadaaga saaxiibadiin, soona dhawaada. Qofku markuu fashilmo waa markee? Marka qofku uu fashilmo ee uu isdhiibo, uu isgaran waayo, waa markee? Markuu isagu iswaayo. Hadda wuu iswaaye. Inaad muraadda markaad soo eegto dee aad muuqanayso qof tahay maaha dee inaad isweydo. Waa inaad maxay isu weydo dee? Waa inaad see isu weydo? Waa inaad garan weydo. Maxaad garan waayeysaa? Qaar baa u yaqaana waa inaad garan weydo dee, kala garan weydo. Waa inaad kala garan weydo. Waa inaad nacabka iyo gacalka kala garan weydo. Nacabkaaga iyo gacalkaaga haddaad kala garan weydo, dhibaabaha ka yimaada iyo arrintu sida ay kaa noqoto baan rabaa si fudud inaan kugu sheego intii awooddayda ah. Dadyowga qaar baa u yaqaana qofku markuu hanti beelo oo gaajoodo oo ama busaaradoodo ama guurku u cagdhigan waayo ama isku dayba waayo ama ay xaaladdu isuguba toosi weydo dhan kastoo la eego ama ay ubadku si ka noqdaan, Ilaahay naguma keena giddigeenna, inuu qofkaasi fashilmay, uu saranseeray oo silcay. Qaar baa u yaqaan. Kuwayowbaa dhahaa fashilkaagu waa inay taladu kaa xumaato, taladu inay kaa xumaato fashilkaagu. Qaar baa dhahaa taladu hadda waa horyaalka qofka. Markuu tashado baa laga yaabaa waxyaabaha uu ku tashaday inuu qaarna ka guuro, qaarna u guuro. Kuwa wanaagsan ee ku tashaday inuu gaadho, kuwa uu ka tashadayna inuu ka tago. Barnaamij hore oo halkan aan ka baahiyey baa waxaa ku jirtay bulshada saddex haddii laga waayo, taakaleel baa ku dhaca, saranseer baa ku dhaca, inay silac badan mutaan baa dhici karta. Bulshaduna dee qofay ka bilaabantaa, qofkuna qoys buu isu bedelaa, qoyskuna qaran buu noqdaa. Dee saddexdaa haddaan xasuusiyo dadka intii dee horay u daawatay, intaan daawana aan u sheego, saddexda taa baa la yidhaahaa. Saddexda taa haddaad qof ka weydo, qofkaynu ku nisbaynaynaa ama ku macnaynaa inuu bulsho ka bilowdo ama bulshadu ay qofka ka bilaabata dee, waana siday jirtay xaqiiqada ah. Qofkaasaa bulsho inoo matalaya. Qof haddaad saddex ka weydo, ama si kale haddaan ku idhahdo bulsho haddaad saddex ka weydo, ama dad haddaad saddex ka weydo, ama reer dee haddaad saddex ka weydo, inaysan arrintu isugu toosnayn, aysan u wanaagsanayn, oo wanaagga iyo xumaanta kale fahansanayn baa marag madoona hadday saddexdaasi jiraan. Waxaa la kala yidhaahdaa horta, waxaa la isku yidhahdaa saddexda ta, waxaana la kala yidhaahaa waa taranta iyo tacliinta iyo talada ugu horeysa. Haddaan kugu celiyo, waa talada iyo tacliinta iyo taranta. Inaad ku hamido oo ku fekerto saddexdaas qofnimadaada aada iyo aad bay ugu jirtaayo muhiim xoog leh, waan horay u sharaxay bay leedahay. Halkan waxaan usoo fadhiistaa oo barnaamijkani daaran yahay, dadka qaar baa waxay u yaqaanaan inay fashilmeen haddii arrini si ka noqoto. Horta gaajada ceeb miyaa leedahay? Waa may. Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh khayri khalqillah buu ahaa. Intuu gaajo iyo moogtahay baahi uu dareemayna, waxaan umanayaa dee qof dareemayo innaga inaga mid ah inuu yar yahay. Anigu mid baan u aqaanay baahida ugu weyne ugu xunay mucjisada ahi waa qofka qalbigiisu inuu maran yahay oo ka maran yahay cabsida Ilaahay.
Marka loo sheegana uu madaxa ka taago, markay culimadu ugu celceliyaanna uusan dheg jalaq u siin. Dhegihii Ilaahay waaniyo baa waansan, wataciyahaa udunu waaciyaha. Qofku inuu fashilmo baan rabaa inaan bal aniga say ila tahay aan ka warramo o idiin sheego. Qofku inuu fashilmo ama bulshadu fashilanto ama reer fashilmo ama adigay daawanaya aad fashilanta, dee talo fashilku ma ceeb baa? Qaar baa odhanaya, moogtahay, hebel baa ceeboobay oo fashilmay. Fashil iyo ceeb ma isku nooc ba? Bal adaan kuu daynaya inaan wadaagno way qurux badan tahay, inaad nala wadaagtana waa jecelahay. Qofku inuu fashilmo waa inuu laba kala garan waayo, waa inuu gacalka iyo cadowga kala garan waayo. Haddaan kugu celiyo, gacalkaaga iyo cadowgaaga haddaadan kala aqoon, saasaad ku fashilan tahay. Oday daawanayaan kula hadlayaa, anaa isla hadlaya. Gacalkaaga iyo cadowgaagu maxay kala yihiin? Cadowgaagu se waa kee? Inaynu sharaxaan isku dayayaa. Cadowgaagu kow waa ninka dagaalka inagula jira layahaa shaydaanka. Laba u qaybsamaa siday culimadu tiraaho ay ku sheegto. Midi waa kaadii dagaalka inagula jiray, inagu aynaan arkin, lakin isagu ina arkaya, ee camal kasta oo wanaagsan ku gudbaya mid xun, isagu jecel inuu kaa guulaysto. Cid kastoo dagaalantaa horta oo dagaal ka dhexeeyo waxay jeceshahay inay kala guulaysto, midba midka kale uu ka guulaysto. Cid kastoo dagaal ka dhexeeyo waxay jeceshahay inuu midba midka kale ka guulaysto. Shaydaanku dee sida diinteena wanaagsan ee tafaftiran ee dhammayska tiran inoo sheegtay, walaalayaal, dagaal buu inagula jiray, wuuna inagula jirayaa. Inaad safkiisa raacdana wuu jecel yahay, inuu isagu jaraha ama majaraha ama hoggaanka kuu qabtana aad buu wakti ugu bixiyaa. Kaa diintu inoo sheegtay ee xun ee ducufka ah, inta yar ee fudud aad kaga adkaan karto, hadda si yaroo fudud baad uga adkaan kartaa. Wax kasta oo wanaagsan oo jannada lagu tago, wax kasta oo wanaagsan oo lagu faray, wax kasta oo wanaagsan oo samo aad ku gaadhaysid, isagu wuxuu kugu bedelayaa wax kastoo dhibaaba kugu jiraan. U fiirso, wuxuu ku odhanayaa iska daa, hadhow baad tukan doontaaye. U fiirso, wuxuu ku odhanayaa shaqada si yar qabo, salaada dib u dhigo. Wuxuu ku odhanayaa in yar iska sii horud, xoogaa iska sii jiif, hadhow baad tukan doontaaye. Wuxuu ku odhanayaa shaqadii lama gaadhin, markaad shaqada aadayso, markaad shaqada aadayso in yar ka hor baad salaada subax tukan doontaaye, iska sii hurud. Wuxuu ku odhanayaa uu kugu celcelinayaa hebel ama hebla iskala hadhadalo, yaa ha si isku yar noqdo oo wakaas wakaa. Midaan kaa ahayn baa jiro, aad isku qolo tihiin, isku afna aad tihiin. Waa kee? Waa ka maryaha sitee aad istaqaaniin, aada isugu dhow tihiin. Wuxuu jecel yahay adigu inaadan meel muuqata oo wanaagsan oo aad higsanaysa aadan gaadhin. Wuxuu jecel yahay inaad isaga jeebkiisa ku jirto. Wuxuu jecel yahay inuu isagu wuxuu kuu sheego aad qaadato. Waa ka adiga kula ciddaa hadaya, maaha kii aan muuqanayn, waa ka muuqanaya. Wuxuu jecel yahay meeluu isagu ku jiro inuu ku geliyo, oo maxay dee meel liidataa. Wuxuu jecel yahay yoolkaaga adigu aad leedahay aad ku socoto inaadan gaadhin. Wuxuu iska dhigaa inuu adiga kaa caqli badan yahay. Wuxuu adiga kaa soo qaadaa waa kee? Waa kaa maryaha sita dee aad isku afka tihiin ama aad isfahmaysaan dee. Waxaad wuxuu isagu kuu sheegayo iyo waxa adigu aad sheegayso inay qiimo badan tahay waxa uu isagu kuu sheegayo. Danta iyo hadafka adigu aad leedahay inay ti isagu kuu sheegayo ka qaalisan tahay buu isaga kaa dhigaa. Wuxuu isaga kaa dhigaa, isu kaa marmariyaa inuu kuu qosliyo, inuu kuu qosliyo, wanaaggaaga jecel yahay. Waa nooca la yidhaahdo xaasidka buu soo gelayaa. Wuxuu yidhi hadalku de hadduu mid qura yahay miyaa laba laga dhigaa? Waa may. Hadalka dheer waxaa la yidhi geelu dhanku u badan yaha la isugu caraabiyaa. Marka waxa la sheegayo ararta horta kama maaranto ama kama maarmo. Marka wax la waaninayana qof kastaa wuxuu sheegaa isaga sidii ay la tahay la qurux badan. Anigu Waxaan kuugu celinayaa intaan kuu sheegay, aan kuu sharaxay ee faraha badan iyo in kaloo adigu aad og tahay. Haddii xoogaa saranseer kugu dhaco, suugaanta geelaa ku jirtay maanta silicnayo saranseeraye saa dambiya nabad soo salaan celi, oo macnaheedu tahay maanta waan ku shubnayo, waa kugu daalayo, maanta o dhan dee qaraaf baanu ku jirnayo, darqaad baanu ku jirnayo, maanta o dhan waa ku shubaynaye, maanta silicnaya saa dambiya nabad soo salaan celi. Saa dambe waa berri mooye, saa dambe soo salaan celi. De macnaha hadhuubka buuxiyo aanu ilowno, maxay daalkii aanu ilowno, caanaha dee freshka ah ee lagaa lisayo markaanu cabno aanu dhididno, daalku dee hanaga baxo. Waxaan uga jeedaa haddaad kala garan weydo, aan kugu celiye, nacab iyo gacal haddaad kala garan weydo, adiga iyo harkaagana dee ma kala taqaanin. Harkaaga iyo adigu maxaad kala tihiin? Dee midna waa hadho, waa hoos, marba dhan buu aadaa, midna adigii baa tahay dee qof nool caadiyaho, maskax laho, Ilaahay karaameeyeyo, muwaashiga ka duwano, Qur-aanku aad u sheegayo, sharaf iyo cisi dee mudan. Waxaan ku ururinayaa inaad kala garato cadowgaaga iyo nacabkaaga, waa inaad adigu garato yoolkaaga iyo hadafkaaga. Inaad fashilantaana waa haddaad kala garan weydo cadowgaaga iyo gacalkaaga. Hadda macnaheedu maaha, haddaan ku celiyo mar kale, macnaheedu maaha shaydaanka aan muuqan ama ibliiska dagaalka kula jira ee aan muuqan oo keliya inuu cadowgaaga yahay. Haddaan kugu celiyo, kuwa maryaha kula sita oo haddaad doontaad isku laf aad tihiinba, dee reer baynu ka dambaynaa baa jira. Marka adigu isqiimayso, adigu isu fiirsato, adigu aad sogaato, baad yoolka iyo hadafka aad leedahay aad gaari kartaa. Wixii aan ka tegey raalliga ahaada, wixii aan khalday mar kale raalliga ahaada, wixii aan saxay xagga Ilaahay weeye. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.